Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo shirweynahan, inaan bogaadiyo. Waxaan ku bogaadinayaa marka ugu horeysa inay laazimaan sanad walba xeer ilaaliyayaasha, inay laazimaan sanad walba wacyigelin bulsho oo xoog leh waaye, wacyigelin bulsho oo dadweynaha iyo dowladdaba ah waaye. Muhiimadda ay leedahay xeer ilaalintu runtii aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa. Maalin la xuso oo la isugu yimaado inay noo noqoto. Sidoo kale garsoorka guud ahaan waan bogaadinayaa, bahda cadaaladda na waan bogaadinayaaho. Isbeddel weyn ayaa runtii muuqda, ha ahaato dhanka iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha ka muuqda, dhammaan waan bogaadinayaa. Bahda cadaaladda marka aan leenahay waxa waaye laga soo bilaabo booliiska dembiga soo qabanaya oo ka hortegaya silsiladaas dheer uu soo marayo, oo ah in lasoo baaro dembiga, lasoo baaro oo CID la geeyo, boliis soo marto, saldhig soo marto, CID soo marto, kadib xeer ilaalin u timaado, kadib maxkamaddii timaada, ku soo dhammaata asluubta, xabsiyada iyo dhaqan celinta kusoo dhammaata. Bahda cadaaladda oo maanta way hortayda fadhisa, dhammaan waa idin bogaadinaa oo isbogaadinaynaa. Halkan waxaan isugu nimid wixii intii qabsoontayna inaan isu sheegno, mar walba isxasuusino, waxa noo dhimanna inaan isu sheegno, duruufaha nagu hareereysanna aan dadkeenna iyo dadweyneheenna u sharaxno. Mowduuca shirweynaha wuxuu ahaa maanta ka hortagga la dagaalanka dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan runtii waa kuwii la sheegay. Argagixisada waddankeena ayaa weyn dembi abaabulan, burcadbadeedu waa dembiye abaabulan, dadka oo la tahriibiyo, maandooriyaha oo laga ganacsado, dadka oo laga ganacsado, waxaasoo dhan waa dembiyo, dembiyada abaabulan waaye. Marka dowladda ama xukuumadda dan qaran col iyo cadaawo waxay la tahay dembi nuuc kasta uu ahaadaba, hadduu ahaado mid abaabulan iyo mid kaleba, col iyo cadaawo ay la tahay. Wasaaradda cadaaladda waxa ay ku howlan tahay oo ay ka shaqaysaa siyaasadda cadaaladda iyo garsoorka. Waxay ka shaqaysaa shuruucda aan looga maarmin in lagula dagaalamo dembiyadaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago munaasabaddan. Wasaaraddu waxay xoojisay shuruucda dalka ee ku aadan la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waa hadda gacanta lagu hayaa sharciyada kale ah: sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Sharcigaasu golaha wasiirada waa ka gudbay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Soomaaliya hore maysan lahaa jirin. Marka nasiib wanaag, markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa gacanta loo soo geliyey burcadbadeed dembiye ka gashay badweynta Soomaaliya ka gashay, oo awal lagu maxkamadayn jiray wadamo kale iyo maxkamado kale. Soomaaliya gacanta loo soo gelshay. Waa kalsooni adduweynuhu ku qabo ama ku qaaday garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Sharcigaasu waxa uu horyaalaa golaha shacabka ayuu horyaalaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa sharciga ka hortagga tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidaasoo kale Soomaaliya ma ahan jasiirad, waxay u baahan tahay iskaashi iyo wada shaqayn caalamka ah. Waxaa gacanta lagu hayaa sharciga iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxa la yidhaahdo cooperationka ama mutual legal assistance, inay Soomaaliya la yeelan karto adduweynaha, kaas oo keenaya dembiyada abaabulan meelay ku gambadaan inay waayaan. Qofkii Soomaaliya ka baxsadoo dembi ka gala ama gabaad inaysan Soomaaliya u noqonin dembiyo kaleeto meel kale lagu soo galay inaysan u noqonaynin. Waa ay dhammaatay. Soomaaliya waa meel maran oo sharciga ka maran oo gabaad ay argixisadu usoo doonato, burcadbadeedu usoo doonato, kuwa maandooriyaha ka shaqeeya usoo doontaan. Inay shuruucdaas waa kuwii loogu hortegayay. Waxaa kaloo socda dib u eegista habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isaguna gabagaba maraya, guddigiisiina ama golihii ka shaqaynayey aan dhisnay oo mar insha Allahu tacaala mar labaad noo soo laaban doona. Waad ogtihiin Soomaaliya xeerarkeedu waa duug, mid walba wuxuu u baahan yahay markii dib loogu noqdo oo dib u eegis lagu sameeyo si ula saan qaado zamanka iyo caalamkaba, si ula saan qaado. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxay dadaal dheer gelisay oo ay marsiisay golaha wasiirada oo asaguna sidoo kale yaala golaha shacabka axdiga caalamiga ah la dagaalanka dembiyada abaabulan, isaguna golaha shacabka ayuu yaalaa. Macnaheedu waxa waaye sidoo kaleeto Soomaaliya waxa ay tusinaysaa commitment caalami ah. Waxaa naga go-an sida adduweynuhu ku heshiiyey inaan dembiyada abaabulan la dirirno, kuwa weliba isaga tallaaba dowladaha iyo qaramada. Lagu ansixin lahaa axdiga la dagaalanka dembiyada abaabulan, habraacyadiisi waa brotocolaadka waxa la yidhaahdo. Waxa uu kasoo gudbay golaha wasiirada sidii hore kale ayuu kasoo gudbay isagii habraacyadiisa, golaha shacabka ayuuna horyaalaa. Waxaan shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin in dembiyadaas lasoo qaban karo. Cadaaladduna ma taam noqonayso haddaan shuruucdii loo baahnaa uusan dalku yeelanin. Marka Soomaaliya oo sharcigu sarreeyo, bahda cadaaladda oo iskaashata oo iska kaashata, sidaan sheegay, dembigoo lasoo qabto, la baaro, lasoo eedeeyo, maxkamad la hor keeno, la ciqaabo, xabsiga la geeyo ama ganaax la siiyo ay mutaystaan, waa cadaaladdii oo hirgasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa xergaalayaasha runtii oo ku dhiiriday dembiyo oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa in maxkamadaha la hor keeno. Musuq maasuqa laftigiisa wuxuu ka mid yahay iyo lacag dhaqistu waxay ka mid tahay dembiyada abaabulan ay ka mid tahay. Musuq maasuq laguma geli karo, qof fardiya ma geli karo musuq maasuq, koox abaabulan ayaa gasha. Isaga laftigiisuna waa wuxuu ka mid yahay mowduuca maanta aan ka hadlayno. Aad iyo aadaan idiin bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa culimmadeenna oo mar walba ayaguna sidoo kaleeto nagu xasuusisa kitaabka iyo qur-aanka iyo diinta islaamka nagu xasuusisa. Waxaan rabaa inaan ku qatimo, dowlad waxay u xil saaran tahay amni shacabkeeda iyo badqabkiisa.
Iyo garsoorka iyo cadaaladdiisa. Intaasu waa waajibaadka dowladda waaye. Waxa kaloo dhan waa sunno waaye. Waxaa kaloo dowladdu qabataa sunno waaye. Faradku waxa waaye cadaaladda iyo amniga, waana bahda cadaaladda hawsha ay ku howlan tahay oo u xil saaran tahay. Waa dareemi kartiin marka miisaanka iyo culayska iyo muhiimadda ay dowladnimada u leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay dareemayaan waayahan dambe, inay dareemayaan neecawdii amniga iyo dhammaystirkii iyo dhismihii dowladnimada. Waa mahadsantihiin. Kelimad ka baxsan siduu saaxiibkay sheegay iga horreeyey uu Somaliland u aaday, aniguna waxaan aadayaa waxaa la yidhaha dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu muhiimsanay taariikhdeeda. Waad la socotaan dastuurkiini 60 sano kadib, 60 sano kadib mar labaad waxa uu hor yaallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu yaallaa dib u eegis iyo wax ka bedelid iyo ka doodis iyo ansixin. Dadweynuhuna intaasoo kaleeto inay ula socdaan. Waxaan nool nahay wakhti ugu muhiimsanaa dhismaha iyo dhammaystirka dowladnimadeenna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.